Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo walaalkiin Cimraan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Naxariista Ilaahay korkiina ha ahaato dhammaanteenba. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Aniga waxay ii tahay subax wanaagsan, idinkana xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan joogaa saaka iska dhex lugeynayaa, bannaanka u soo baxay, Jarmalkan joogaa. Asxaabta Jarmalka gaar baan u salaamayaa. Waa ka soo tegey Sweden aniga iyo boqoradda barakaysan. Intaas waa in yaroo iska warbixina. Warbixintaa kadib, maasha Allah, waxaan rabaa inaan ka hadlo jacaylku waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, jacaylku waa cajiib, jiruu leeyaho, jacaylku waa cajiib, jiruu leeyaho, jacaylku waa cajiib. Qofkuu dhex dego jacaylku dhibaato ayaa haysata. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ka hadlo mawduuc yaroo aad iyo aad 100% runtii aan la yaabay. Waxa weeye horta Dayax Dalnuurshe baan ka hadlaynaa. Dayax Dalnuurshe arrinta ku dhacday oo baraha bulshada lasoo dhigay oo buuqa ah oo sawaxanka ah oo aynu maalinkii dhaweyd ka hadlaynay, waa maxay sababta ka dambeysay? Sababtee ka dambeysay? Sababtaa ka dambeysay ma naqaanaa maxay tahay? Runtii sababtii ayaanu soo ogaanay. Sababtaas waa sabab runtii cajiib ah 100% oo macnaha anigu markii waxaan u fahmayey nooc min alxaasidnimo. Bal horta yaana idinka hor dhicin, aynu dhegaysano.
Xataa maalin aan aroos anaga leenahay ugu wacay oo wiilal asaga is yaqaanin aa la hadlay, aan dhahay ninkaas u baahanahay hal ii keen. Markii la ii keeno, karti aa kula hadlayba waaye, waayo qofkaa jeceshaha way adagtahay si aa ugu sheegato. Hore kama dhihi karto waa ku jecla, waayo wuxuu ku dhahayaa goorma iyo aragtay intee igu jeclaatay? Soomaaliyana sooma ma aaminayna, kalsoonida aan ugu yar. Marka si aan kalsooni ugu helo waxaan dhihi lahaa Dayaxow waa ku jeclaha.
Runta asxaabay, waa aragtaan gabadhan waxay caddaynaysaa horta inay meelo badan u martay, dariiqyo badan u martay. Jacaylkuna waa cajiib. Waxa dadku ay ka aaminsan yihiin iyo qofku waxa uu isticmaali kara iyo xeeladaha uu isticmaali karo way kala duwan yihiin. Horta runtii walaasheen waxaan leenahay Allah ku daweeye. Ma nidhaahnaa? Maxaan leeyahnaa? Allah ku daweeye miyaan dhahnaa, mise waxaan dhahnaa Dayax Allah kuu sahlo? Kee labada nidhaahnaa? Sababtoo ah Dayaxna way u baahan tahay, Dayaxna Farxiya ku dhegan oo Farxiya sii deyn mayso. Ya Farxiya sii deyn mayso, Farxiya ku dhegan Dayaxa. Maxaan samaynaa? Ma maxaan nidhahnaa marka? Farxiyo Allaha kaaga fujiyo, Farxiyo Allaha kaaga fujiyo, Allaha kaaga fujiyo, oo inay afar afar baa Ilaahay u baneeyey inuu afar guursaday Allah kuu sahlo, ma nidhaahnaa? Wallaahi gabadhaas walaasheenihii aad iyo aad bay maaragtay jacaylkeeda u caddaynaysaa runtii. Runtii jacaylkeeda aad bay u caddaynaysaa 100%. Waxayna runtii caddaysanaysaa in ay Dayax buuqa ugu kicisay jacayl ay u qabtay dartiis. Waa xaqiiq jirta weeye taasi. Walaasheen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay caddaynaysaa Dayax Dalnuurshe jacayl ay u qabto dartiis inay buuqa u samaysay, in ay u kicisay buuqa, inay u dagaalantay, ma garanaysaa? Waxay kaloo caddaysay in ay xaflad kasta oo looga yeero Dayax Dalnuurshe ama xaflad kasta uu tago inay taagan tahay. Alla jacaylku cajiibsanaa, jacaylku cajiibsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Naf wax jecel adduunyada baa u wacan. Hahey, jacayl dhaba markuu jiro waa cajiib. Gabadhaas waxay sheegtay weliba runtii maalinkii ugu horreysay oo Dayax Dalnuurshe uu soo baxay Inay jeclaatay Farxiyo inay kaga horreysay oo caddaynaysaa. Waa la yaab weeye runtii. Xaqiiqdii waxaa la yaab ah, annagu Dayax waxaan ku baranay Farxiyo baan ku baranay. Sigaar baa igu buufisay. Ahey, ma jecli, laakiin wax bini aadan isticmaalaya inaan saa idhahdo waa laga fiican yahay. Raalliga aho, ninka caddaanka aho waxaa tahayba, laakiin waana jeclayn. Runtii Farxiyo waxay gabadhaasi caddaynaysaa inay kaga horreysay oo xaqiiqdii iyadu ay ku horumartay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, maanta Farxiyo waa xaaskiisii, isaga ayaa qaba. Dad badan oo aan anigu ka mid ahayna waxaan u arkaynay markii xafladda buuqu ka kacay. Horta waxaan arkaya dad leh, muxuu ahaa, Khadarkeeyow baa maaragtay meeshii lagu wanaajiyeyo, Dayax Dalnuurshaa baa lagu xumaynayey. Dadka waxaas le waxaan leenahay oo Khadarkeeyow baa la wanaajiyey oo Dayax Dalnuurshaa lagu xumaynayey, oo waa kaasoo taageerayaasha Dayax Muxuu ahaa, Khadarkeeyow taageerayaashiisa ayay ahaayeen waxay saameynayay waxaas. Dadkii lahaa waxaan leenahay war xumow lagu waa, beentuna waa iska soo afgaaban tahay, waa jaran tahay. Caddayn waxaa ku ah gabadhan, bal aynu dhegaysanno wax yar.
Dayax waagii oo kow fanka kusoo biirayo maalintaas aan ka helay. Kadibna maxaa la lahaa, ma tixraacin aniga, waa iska maxaa la caadi iskaga dhigan jiray. Kadib naagu waa aroosaa maqlay Farxiyo. Farxiyo markuu arooso waan qaracmay wallaahi, si ahay si kale ma ogeyn. Aniga haddana isku qancinayo inuu afar ninkan u banaan yahay, oon isdhahayo afar Ilaah u baneeyey, un maalin un naag unuu guursanaya, naagtaasna inaa naqtiyaa laga yaaba. Guursaday Farxiyo, asigii Farxiyo haddana waxaan arkay ayagoo loof isku oo gacmaha iska wadaan. Ayadii aaba deyn weysay wiilkii, waxay ka dhigtay sida boorsadii. Alxamdulilah, haddana waxay u dhashay awlaad. Markii u dhashay waa taqaanaan ragga awlaad haddii loo dhalo in maxaa la dumarku way sii jeclaadaan. Kama xumo awlaadda Allah siiyo maho, laakiin maxaa la rabaa naagaha kale asaga dad badana u baahan oo maxaa la rajo kale. Marka ma ahan inuu rajadiisa iska dhumiyo. Naagtan Ilaah afar u baneeyey, ninkan Ilaah afar u baneeyey waan ognay, laakiin kaligeed inuu isku koobo waa laga fiican yahay. Soo marka waxaan dhihi lahaa Dayaxow, dumar badan baa ku rabee, naagtan keligeed isku goyn, maxaa la sida boorsadii oo kale isku wadwadin, annagana waa kuu baahanay ee dadka kalena xaaladooda wareyso, xataa naagaha kale si aa u xalisid waa inaa barataa. Naagaha kale kama wadi, naaga kale nafteeda aa ka wadaa. Anigu waa ku jeclahay, waxaan ahay qof dareen oo kuu qabto iyo inaa wax ila qabatid aan jeclahay. Naagtaas keligeedan ha u go'in, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, afar Ilaah u baneey, anna waan ku jeclaho. Maxaa la iisoo fiiri kii meel alla meeshuu joogo waa aadaa, xafladda ahaato aroos, markuu hadduu ku heesaayo sida u labisanayo waa indho kale ma laha ayada ahayn. Bal ayada ma sixirata wiilka war naagiyey ninka nooga faq, maxaa lahaa, Ilaah afar u baneey waa ogtii, ninka daa.
Sheediyey ee ninkaan saa ugu waaninaysa goormaa jeclaatay?
Aniga waxaan jeclaaday maalintii kow ee heesta ugu horreysay oo qaaday aan TV-ga ka arkay. Kadib fanaankan wiilkan intuu joogo Muqdisho jooga markii la dhaho farxad meel isla geeyaa waayo kama markaas heesihiisaan jeclaa, laakiin asagana kadib waan jeclaaday. Mar walbo meel joogo, meel kasta waa joogaa, xafladaada aroos ha ahaado, meel walba oo asaga taagan yahay waa taagan. Aniga agtiis agaarihiis waa istaagaa, laakiin lama hadlo, waayo qofaa jeceshahay lama hadli karta maahan, waa wadnaha ku xanuunaya. Laakiin inuu isaga ku dareema fiican mar walba in waa is aragnaa, hataa isbarataan oo hataa oo ku dhahay qofkii maalin walba meel walba isku aragnay, see tahay xaaladda ima dhaho xataa may si gooniya lama ciyaarin. Asagaa maalin walba ku jira ma farxiisa ma farxiyadii uu ku qafifay. Farxiyo maalin walba maxaa la jihada ka qabsatay. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu isagana qalbigiisa oo isoo aadiyo. Xataa maalin aan aroos anaga leenahay ugu wacay oo wiilal asaga is yaqaanin aan la hadlay, aan dhahay ninkaas u baahanahay hal ii keen. Markii la ii keeno karti aa kula hadlayba waayo qofkaa jeceshaha way adagtaa si aa ugu sheegato, hore kama dhihi karto waa ku jecla, waayo wuxuu ku dhahayaa goorma iyo aragta intee igu jeclaatay, Soomaaliyana soo ma aaminayno, kalsoonida aan ugu yar. Marka si aan kalsooni ugu helo waxaan dhihi lahaa Dayaxow waa ku jeclahay, maxaa la qalbiyada Bini aadan kuu baahan qalbigaasna ani mid kamid anaa ah. Laga yaabo dad kale xataa inay ku jecel yihiin, laakiin aniga khaasatan ani nafteeda kuu bugtaa oo kuu baahan tahay. Sidee tahay naftaydiiyo lama socotid howlaha sanadani haysee, sasaabiyo wax sheegi samir waan ka quusto, waa inaan salgaadha adna sibi ku dhaafiyo salaan guud ha joogtee. Sidee tahay maad odhan intaad soo dhawaate, sabab kale hamoodine suntaadii habeenadan waan ka seexa.
Waa dareemaysaa qofku markii uu wax jecel yahay waxbuu ku dili karaa. Jacaylka qofku waxbuu ku dili karaa, dhibaato kasuu samayn karaa, waxyaabo badan buu samayn karaa. Gabadhan marka walaasheena xaqiiqda waxaa ku kalifay sida ay sheegayso inay buuq geliso Dayax oo ka sii jeestay. Dayaxna isaga iyo Khadarkeeyo waa laba nin oo walaalo ah, wax kama dhexeeyaan. Dad kale waxbaa ka dhexeeya oo waa isneceb yihiin ama dadka isku xuuxinaya, isku xuuxin dad walaalo ah oo aan waxba isu qabin oo dhibaata ka dhexaynin in aad qoorta isu gelisid oo waa laga fiican yahay. Teeda kale waa laba fanaan, waa laba fanaan oo Muqdisho ka soo baxay, waa laba fanaan oo qaran. Saan anugu ka aaminsanahay in maaragtay laysku maaragtay bahalkiyeeyo, la yidhaahdo Dayax buu ka xun yahay oo Dayax baa ka xun oo Dayax buu ka xun yahay, waxaas waa laga fiican yahay. Arrintuna horta xaaladdu halkaaba ma aha, mana khusayso, shaqana kumaba lahaba, shaqo kuma laha. Gabadhan aad maqlaysaan hadalkeeda oo aad codkeeda maqlaysaan baysay, iyadaana sabab u ahayd in buuq lagu kixiyo. Waana iska taqaana annaga Soomaali baa nahay, ma ogtahay? Dadkeenna waxay cajiib ku yihiin durbaanka hal qof hadduu tumo. Waxaan maqli jiray dawacada, maarata dawacada waxaa la yidhi hadday meel ka tidhaahdo mid jawaabta uma weyde, ma ogtahay? Haddii waxaa la yidhi jawaab ay weydo mid kaloo meeshaa ka qaylisa, qaylo labaad ay weydo, dhogortaa ka dhacda. Innagu markaan Soomaali nahay fikirkaasoo kale mana aaminsanin, waana iskaba tahay, macno ahaan bay u tahay. Sababtoo ah mar qof hadduu durbaan meel ka tumo ama buuq uu meel ka dhaco, ugu yaraan waa ku soo yaacaynaa, waa fiirinaynaa, moogta. Waxaan arki jiray marka Soomaaliya dagaalku ka dhaco oo kale, inta badan dadka isdilayaa ma dhintaan, inta badan dadka iyagu dagaalka xabadaha isku ridaya ma dhintaan. Waxa dhinta dad dhexdooda ku dhintay. Dadkaasiyay u badan yihiin ma taqaaniin. Waa dhacdaa, hal maaha, laba maaha, 10 maaha, 20 maaha, way dhacdaa qof meel fog wiifta ugu tagtay oo ku dishay, waa la arkaa. Laakiin waxaa ka badan dadka badan oo yimaado oo fiirinaya oo meesha eegaya oo isla war meesha maxaa ka dhacay oo meesha markaa fiirinaya, inta yimaadaan meesha dagaalka goobjoogayaalka ah oo daawadayaalka ah, dadkaas weeye dadka inta badan meeshaas wax ku noqdaa. Sababtuna waxa weeye inta badan derbiye iyo waxbaa lagu dagaalamaa Soomaaliya. Derbida marka luuqa markay isugu dhuuntaan, hadda nin walba difaac buu ku jiraa, waa isqarinayaa. Laakiin kuwa kan daawadaha ahi intuu kan agtiisa soo istaagaba wuxuu isleeyahay waxyaabaha la yaab kala weeye. Mar ma aha, 10 maaha, 20 maaha, aan arkay qof wuxuu ku leeyahay dagaalkan soo fiirsanaya. War miyaa xayawaan baa tahay, see usoo fiirsanaysaa? Imise qofaa taqaanid baa ku dhimanaya. Dad badanoo Soomaaliya oo hadda ay daawanayaana way arkeen ama goobjoog bay u ahaayeen ama waaba garanayaan ama iyaga samayn jiray. Marka waxaan ahay dad markii meel laga alalaaso la dhaho ka daba tago oo iyaguna qayliyaha. Ilaahay bay inoo abuuray, waana wax aynu maaragtay naqaan weyo oo inagu abuuran. Gabadhaa yartaa marka waxba yaanan hadal kusii dheeraan. Gabadhaas aad codkeeda maqlaysaan oo walaasheenihi waxay samaysay buuqa, iyadaa samaysay. Waxayna tiri jaanis buu isiin waayey, jaanis buu isiin waayey, meel kasta waa u maray bay tiri, wax kasta oo la samayn karo oo ninkaa Xataa mar la weydiiyo oo la yidhi ma la ciyaartay oo ma la ciyaartay oo ninkaa jaanis ma heshay, ilaa xaflad kasta waxay tiri waa taagnahay. Xaflad kasta haddaad taagan tahay uu joogo, weli ma la ciyaartay baa la yidhi. Maya bay tiri, jaanis ma helin. Maxaan la ciyaara bay tiri, Farxiya ag taagan, Farxiya isbaara ku ah bay tiri, Farxiya ag taagan, see ula ciyaaraa? Marka Farxiya waxaan leenahay jiro joog, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhaas waxay ku dhegsan tahay oo ninka afar baa loo baneeyey, Farxiya jaanis hana siiso, Dayax baan rabaa, Dayax baan jeclaa bay leedahay gabadhu. Gabadhu saasay leedahay. Marka waxaan leenahay, annaguna waxaan leenahay, horta maxaynu ugu ducaynaa? Ilaahow u sahal gabadha miskiinadda, ninkaa walaalkeena waa jeceshahay, qalbigiisa Ilaahow u soo jeeda. Iyadaa tiriye ma dhahnaa? So waxaan dhahnaa ninku waa nin xaasla ah, or isaga leexo, or isaga leexo oo anigu kufka maahe aniga, anigu kufka maahe adiga, ma dhahnaa dee? Sidada kalile ka daydayo magaalada, ka daydayo magaalada, ma nidhahnaa mise waa ka daynaa gabadha? Taana dhihi mayno, sidii Ilaahay u qoray way noqonaysaa. Laakiin gabadha walaasheena iyadana waxaan leenahay buuq ha samayn. Wax kastoo aad jeceshahay iyo wax kasta oo aad rabtid inaad samaysid, runtii dadaal kale u samee, qaab kale u gal. Haddii ay qaab ka noqon weydo, qaab fiican oo kale raadi. Haddii ay qaab, hadba qaab ku day, hadba dhinac ku day, Dayax inuu soo jeestaa laga yaabaa. Laakiin walaalay, xafladaha uu tegayo isaga iyo islaantiisa ka daa fowdada, oo dee qishna waa ku siinayaa ninka marka islaantu la socoto, waa laga leexdaa, waa laga leexdaa. Haddase hadduu ku ogaado ka warran? Ilaa waa adigan baraha bulshada la soo fadhiistay, ninkaasi maaragtay anaa buuq ku sameeyey, hadduu ku ogaado ka warran? Magacaaga ma raba inaan sheego, codkaaga keliyaan soo daynaya. Laakiin ka warran hadduu ninkaasi ku ogaado, ka warran? Soo hawl kale iyo dhib kale maaha. Waxaan ku leeyahay marka walaalay, waxaad yeeshaa bal isjilci, isjilci oo qaab kale ku day, qaab kale, qaab kale ku day, insha Allah, qaab kale ku day oo sidaa kaaga sahlan. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo dabco, inuu kuu soo dabcaa laga yaabaa. Anna waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.